Madaxtooyada, wiilka madaxweynaha iyo labadaa ninoo kalaan sheegay, xubno ka mida guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano ayaa loo qaybshay.
Injineer, eedeymaha jeedinaysid waa kuwo culus oo u baahan cadeymo. Marka wax caddeen uma haysaa? Nabad saaxiibada ku xiran shaashada RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku eegeyno waxyaabaha ka soo kordhay deegaanada Puntland iyo dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan si guud xaaladda dalka ila falanqeynaya injineer Cabdicasiis Faarax Xaaji Saciid oo ah mid ka mid a barayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Cabdicasiis, sharaf inoo tahay inaad mar kale lagu soo boqoto xarunta dhexe telefishinka RTN ee Muqdisho. Bal soo dhawo marka hore.
Aadaa umahadsantahay Haajir, waana dhowahay. Thank you so much.
Injineer Cabdicasiis, dabcan muuqaal ayaad ku baahisay bartaada oo aad kaga hadlaysay mashaariic loo fasaxay Puntland oo ay musuqmaasuqeen qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Marka muxuu xambaarsanaa marka hore? Soo dhawo.
Aadaa umahadsan tahay, waa runtaa. Horta waxaan ognahay inuu ka dhex jiro khilaaf dowladda federaalka iyo Puntland ku saabsan mashaariicda. Muddo dheerna mashaariic badan oo ay Puntland lahayd oo mashaariic horumarineed ah ay ku xaniban yihiin dhanka dowladda federaalka ah, caqabad ka jidha dhanka Puntland oo diidan in mashaariicdaas laga fuliyo Puntland. Haddaba dhowr bilood ka hor dhowaanahan Puntland ayaa waxaa loo fasaxay oo dowladda federaalka iyo Puntland isku afkarteen laba mashruuc oo waaweyn oo haddeer Puntland hirgelintoodu ay ka socoto. Labadaa mashruuc oo la kala yidhaahdo Barwaaqo iyo Food Systems and Resilience ama loo yaqaan food security. Labadii barnaamij ama mashruuc ee loo fasaxay ee horumarinta ahaa ayaa, sida aad aragteen oo aan ku baahiyey barta aan ku leeyahay social media ee Facebook, waxaa musuq maasuq weyn iyo faragelin ku sameeyey xubno ka mida qoyska madaxweynaha. Saddex shakhsi oo iyagu si gaar ah faragelinta mashaariicda iyo boobkooda ugu lug leh. Ninka koowaad oo la yidhaahdo Mawlid Bashiir Axmed Dheere oo ah madaxa ama agaasimaha mashaariicda ee madaxtooyada u qaabilsan madaxweynaha, oo ah nin seedigiisa oo gabar madaxweynaha ay walaal yihiin qaba. Ninka labaadna waa wiil uu madaxweynuhu dhalay oo la yidhahdo Cabdullaahi Siciid Deni. Ninka saddexaadna waa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland oo isagana ay ilma adeer dhow yihiin madaxweynaha, qoyskiisa hoosena ah. Saddexdaa shakhsi ayaa si cad oo waadixa waxa ay faragelin iyo boob ugu sameeyeen mashaariicda. Maxay sameeyeen mooye marka su-aasha? Waxay sameeyeen horta maamulka mashaariicdan waxaa lahaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorsheynta. Wasiiradii doorkoodii ayay qaateen, waxaana laga dhigay wasiiradii dad aan iyagu wax awooda iyo faragelina ku lahayn mashaariicda. Shaqooyinkii ka soo baxay mashaariicdaas waxaa lagu qoray dad qaraabo la ah madaxweynaha. Shaqo waxaa jirta lagu qoray oo mushahar loo qoray ninkan agaasimaha madaxtooyada mashaariicda ah oo madaxweynaha seedigiisa, boos ka mida boosaska Barwaaqo ayuu isku qoray. Gabar madaxweynaha ay walaala yihiin oo iyaduna Sweden jidha oo dalkaba aan joogin ayaa boos lasoo xayeysiiyey oo dhallinyaro shaqadoona oo aqoon-yahana ay xereeyeen, inta CV-yadoodii la lugooyey meel lagu tuuray gabadhii loo qoray mushaar iyadoo xataa aan dalka joogin. Sidoo kaleeto barnaamijkan food security-ga nin ay madaxweynaha ilmo adeer yihiin oo la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Shire, horeyna usoo ahaa M&E, oo waxa weeyaan waxa la yidhahdo monitoring and evaluationka, barnaamij hore oo la dhihi jiray Biyoole oo uu ka dhammaaday ayaa kanna looga dhigay coordinator ka dhan. Procurementiga nin waxaa la geeyey ay saaxiibo yihiin oo ay qaraabo yihiin madaxtooyada iyo qoyska madaxweynaha. Shaqooyin kaleeto oo 16 ah oo boosaskan ay ku jiraan oo food security laga soo dhejiyey, isagana dad baa lagu qortay, qaarna qorashadoodii waa ay socotaa. Waxay kaloo musuq maasuqeen agabkii, cagafyadii iyo agabkii loogu talagalay beeraleyda Puntland in ay wax loogu qabto, oo qaarkood ama intoodii badneed inta la qaada beer madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo marwada madaxweynaha iyo ay leeyihiin Qardho duleedkeeda ku taalla iyo geel meesha ku xiraysan ayaa loo geeyey oo beertaasaa lagaga shaqaynaya. Matooradii, soolaradii, cagafyadii, gaadiid loogu talagalay inay alaabta beeraleyda ku qaataanin. Waxay dhaceen oo kaleeto running costigii mashaariicda oo shaqaalihii shidaalkoodii iyo biyihii. Waxay samaysteen NGO-yo iyo kambaniyo fara badan oo ay ku qaataan fulinta mashaariicda. Wasaaradihii iyo wasiiradii bannaanka ka joogaan. Haddaba waxaa Puntland ka socda intaa keliya maaha.
Labadaas mashruuc waa mashaariicda hadda keliya oo federaalku fasaxayo Puntland laga hirgeliyo, laba mashruuc waaweyn, Barwaaqo iyo food security. Laakiin dhammaan mashaariicda kaloo ka socota, hadday ahaan lahayd dhismaha dekedda, aeroboortka, BMBF xerada Imaaraadku uu fangareeyo, mashaariic dhismoo ka socda, garoonka magaalada Boosaaso oo kubadda cagta, 800,000 oo Imaaraadku ugu talagalay, dhismihiisii 2 sano iyo xoogaa buu socdaa. Iyagaa musuq maasuqay, qoyska madaxweynaha gacanta ku haya. Wiilka madaxweynuhu wadooyinka laga dhisaayo, wadada jidka 30-ka baalada ee magaalada Boosaaso isagaa qaata, xataa tender lama gelin. Wadooyin Garowe laga dhisaayo. Imaaraadku hadda dhammaan qaybaha booliiska ee Puntland iyo taliska weyn ee Garowe ee booliiska, Boosaaso oo baraya, Sanaag iyo Haylaan, Karkaar, Mudug iyo Nugaal, ilaa sideed xarumood oo boliis baa la dhisay oo lacago badan uu ku baxshay. Tender lama gelin. Shirkadaha wax dhisay ee dhallinyarada injineerka ee wax bartay Puntland uma tartamin, meel lagu xayeysiiye ma jirto. Madaxtooyada, wiilka madaxweynaha iyo labadaa ninoo kalaan sheegay, xubno ka mida guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano ayaa loo qaybshay. Marka waa corruption aad u ballaaran. Marka waxaan rabnaa hal mid inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland nala ogaadaan. Dad badan waxay Xasan Siciid wuxuu ku eedeeyaa iyo tiimka taageera Xasan Sheikh ayaa musuq maasuq fara badan wuxuu ka sameeya iyo qoyskiisa iyo eex iyo dowladda federaalka. Puntland waxaa ka socda wax ka xun waxa Xasan uu ka sameynaya Xamar.
Waan gartay. Dabcan injineer, eedeemaha jeedinaysid waa kuwo culus oo u baahan caddeemo. Marka wax caddeen uma haysaa eedaada?
Caddeymaha ahay waxa weye shakhsiyaadkii lagu qoray baanba magacyadoodii aan sheegayna. Xilalkii ama boosaskii oo lasoo dhejiyey oo internetka inta lagu dhejiyey, dadkii maxaan ku idhahdaa xereeyey oo interviewiyada galay oo aan helin oo cabanaya baan haynaa, iyadoo lasoo dhejiyey raqda waa taqaanaa hilibka markii la qasho neefka, raqdoodii xataa meel lagu qalay oo lagu cunay lama arkayo. Waxaa qaylinaya wasiiradii, waxaa qaylinaya xogta aan ka helnay shaqaale badan oo ka tirsan wasaaradaha iyo madaxtooyada oo si hoose xogtaan noola wadaagaya. Waa wax waadixa oo la og yahay. Laakiin maxaan rabnaa? Ciddii fangaraysa mashaariicda arrintaan aan ka hadlayna baaritaan samayso oo ka daba tagto.
Waan gartay. Laakiin adi deegaanada ma joogtid oo Muqdishoa ka joogtaa, marka sidee loo xaqiijin karaa?
Inaan joogo khasab maaha, sababtoo waxaan waa information. Informationkan meeshaad joogto adaa ku heli kadhaa. Aniga waxaan ka shaqeeyay waxay tahay meeshan aan xogteeda baahinaya Puntland la yidhaahdo waa meel dhagaha iyo afka laga xiray muddo dheer. Dhammaan saxaafiyiinta Puntland payroll baa la geliyey afkooda, kii hadlana xarig baa loogu xanjabiyay. Hadda u dambeysay wariye Maxamed Nadiif Nuur Shire, nin wariye oo la yidhaahdo, dhowr jeer dowladda wax ka qorqoray oo xaqaa'iqa jira sheegay, biisa hay-adda sirdoonka looga yeeray. Asbuuc walba waxaa la interview inaa imaato waay, waana lagula soconaya xaaladdeed. Meeshu waa meel noocaasa. Marka maxay keentay aniga oo hadda aan gudihii joogin dadkii inay xogta ila wadaagaan? Sababtoo ah qofkii ku dhiiran oo xaqiiqada sheegaya oo door bannaan oo saxaafaddii ay lahayd oo meesha ka jirin aan ayay weye waxaan gacanta ku hayno, iskaa wax u qabso aan u samaynayno. Sababtoo meeshu waa xiran tahay, cid hadli ka dhama jira, dadkina waa cabursan yihiin. Dadkaa xogaha ii soo dira. Khasab maaha marka inaan gudaha joogo iyo inaad dibadda joogto. Muhiimaddu waa in waxaan bannaanka la keeno oo la sheego.
Waan gartay. Dabcan eedahaaga eeda culus waa. Marka waxaa leedahay xogta ani aan helay waa mid xaqiiq ku dhisan leedahay, soomaa?
Waa xog xaqiiq ku dhisan oo dadka cabanaya oo la dulmiyey ay iisoo gudbiyeen.
Waan gartay. Dad badanaa waxay kuu eedeeyeen injineerka waxaa la yidhahdaa Puntland buu indhaha ku hayaa, waxyaabaha dalka ka socda ma arko. Maxaad oranaysaa taas?
Wallaahi haddii Puntland waa horta dalkiis ka mid tahay, waa dhul ballaaran oo dowlad goboleedka u horreeyey Soomaaliya oo maaragtay dad badanna ay ku nool yihiin, dhibaatooyin badanna ay ku xiran yihiin. Ani marka waxaan waqtiga badan geliyo oo aan isu xil saaray oo aan u taagnahayba waxay tahay bal horta ummaddan Puntland ee dhegihii indhihii laga xiray ee dhibaatada dhaqaale la'aaneed iyo dowlad xumada iyo dictatorshipka iyo boobka iyo musuqa lagu hayo in aan tuso dhibta ay ku jiraan iyo meesha wax ka khaldan yihiin iyo cidda dhibta ku haysa. Arrimahan kale oo Soomaaliya dad badan oo ku hawlanaa jira. Marka ani priority ima, ani priority waxa ii ah markaan Puntland saxo oo Puntland aan toosiyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inteeda kale inaan markaan hagaajin karo.
Sida la socoto, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland muddo dheer ayuu jiitimayay. Waxyaabo oo ay xaq u lahayd Puntland oo dowladda federaalka u dhex mari jiray ayaa ka istaagay oo mashaariicda ah, marka laga reebo labada mashaariic aad halkan ka baahisay. Marka muxuu noqonayaa marka xalka, maadaama dhibaatooyin laga sheega gudaha Puntland oo mashaariic dadkaasi ka faa'iideysan lahayeen arrimo khilaaf u istaageen? Maxaa xal ah?
Xalku waxa weeye siyaasadda iyo mashaariicda in la kala saaro. Caqliga saliimka ah intaas weeye intuu inoo sheegayo oo qof kasta u muuqda. Dowladda Puntland dowladda federaalka waa ay kula doodi kadhaa arrimaha dastuurka, waa ay kula doodi kadhaa doorashooyinka, waa ay kula doodi kadhaa arrimaha bolisiga ah iyo siyaasadda ah, laakiin mashaariicdu inay fusho oo la sii daayo wey.
Tusaale ahaan, haddii mashruuca la keenayo oo la fulinayo, deegaanka uu ka faa'iidaysanayo, maxaa khasbaya in la hor istaago? Laakiin hadda mashruuca sida loo fulinayo iyo inaan la fulin layskumaba hayee. Waxaa laysku hayaa xaqiiqa Mudug waa aragtay xogteeda ma inaa haysaan filaya. Waddo dhan oo 24 milyan wuxuu u xanibay oo u hortaagan yahay wiilkaygu waa inuu fuliyaa shirkaduu leeyahay dhismihiisa iyo anagu inaan anu ciddaan rabo aan u dhiibo iyo mashruucii baan keenaynaa, waddadiina ummaddaan u dhisaynaa, Xarfo iyo Gaalkacyo inta u dhaxaysa waddadaan u dhisaynaa ee ka leexo. Reer Mudug say u qayliyeen waa ogtahay. Wuu baxay isagoo canaadaya 24 milyan uu dhaafiyey, hadda meel kale in loo qaado ama dib loo cesho ama dowlad goboleed kale la siiyo u badanta almost. Intuu baxay ayaan dhaweyto ayuu dhagax dhigay isagoo la ogyahay financial collapsiga, dhaqaale xumo uu ku jiro. Wuxuu yidhi anaa dhisaayo dhowr milyan oo xoogaa uu raaraadinaya inuu ku dhiso. Maxaa dhibtaasoo dhan keenay? Muu waddadii fasaxo 24 milyan adduunku ugu deeqay dowladda federaalka loo soo mariyaa u taallaba. Marka Baxnaano barnaamij waxaa jira, barnaamij la yidhahdo faceka labaad la bilaabi lahaa. Nimankaa aan kuu sheegay saddexda nina oo qoyska madaxweynaha ah, laba NGO ay samaysteen ayay waxay dhaheen haddii aan fulinta la siinayn ma fulayaanin. Marka dhib gaar ah oo annaga masiibe ayaa ummadda reer Puntland haysata.
Hay'adihii garsoorka hay'adihii garsoorka ah Puntland?
Hay'adihii garsoorku waa fadhiid, wax shaqeeya ma jiraan. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ahaa doorashada lasoo dhaafay 2024 muxuu sameeyey? Markay musharaxiinta mucaaradka ahaa ay geysteen faylkii dacwadda arrimaha doorashada, xanuun baa hayuu yidhi, Norway buu u baxay oo wuxuu yidhi soco dalka ka dhoof. Garsoor madax bannaani meesha ma jiro. Hadduu garsoor madax bannaanaan oolaan lahaa, dee ummaddu meelay u ergootay heli lahayd ama u qayliso, soo ma?
Waan gartay. Dabcan dowladda Federaalka Soomaaliya muddo xileedkeeda waxaa ka dhiman wax sanad ka yar. Marka sida ku muuqato doriskaaga, ma laga heshii doonaan khilaafaadka jira si deegaanadaas loogu fasaxo mashaariicda ay lahaayeen Puntland?
Wallaahi maya, ma muuqato. Waqtigii intiisii dheereedba lama soo heshin. Hadda waxaa harayna wax sanad ka yar in waayo dambe iyo dowlad dambe system kale maybe ninka odagu meesha ka baxo, federaalka wax iska bedelaan, laakiin haddeer maya, ma muuqato. Arrintaana runtii waxay tahay xaqiiqadu dadka reer Puntland wax badanaa uga lumay dhaqaale la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo burburka hadda financial collapsiga haysta. Xanibnaanshaha mashaariicdaas ayaa sabab u ah, sababtoo ah kii gaariga taxi kiraysanayay iyo hoteelka kii laga kiraynayay. Eeg, mashruuc waxaa jiri kara 200,000 in seminaar loo tago Garowe waxaa niman haddeer khilaafka daraadiis oo waxa hoteelada la kiraysan lahaa, guryaha la kiraysan lahaa, baabuurta Land Cruiserada la kiraysan lahaa, consultants baa ka soo bixi lahaa, cunnada hoteelada laga gadan lahaa iyo magaalada, wixii dhan soo ma bixin. Lacagta ila money circulation way meesha lacag baa la geyn lahaa. Agaasimayaashii guud iyo agaasime waaxeedadii iyo wasiiradii Nairobi ma tegi karaan. Mar dhoweyt waxaan garanaya Ramadaankii wasaaradda maaliyadda waxaa lagu casumeeyey agaasimaheeda guud iyo inay tagaaneen. Waa markay tageen Garow Nairobi ayuu mamnuucay, wuxuu yidhi ma tegi kardhaanin, inuuba ciqaabay ku sugteen. Hadda maalmo ka hor laba isduwe, isduwihii gobolka wasaaradda caafimaadka gobolka Bari iyo gobolka Mudug ee wasaaradda caafimaadka ayaa Muqdisho seminaar u yimi. Wasiirku wuxuu ka qaaday shaqadii, waa fayargareeyey, waa eriyey. Maxaa u tagteen Muqdisho? Xubnaha mas'uuliyiinta ee Puntland bardhiimay heli jireen, Muqdisho imaan jireen, waa la isdhexgeli jiray, aqoontooda capacity building loo samayn jiray. Kuwaan kale dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xaggee tegi jireen? Aniga intaan ku arkay hadda xubno arrimaha mashaariicda ka shaqeeya waxay ku leeyihiin Garowo nabada waa la tegi lahaa, waa lagu qaban lahaa, wixii baa taagan. Marka saameyn muuqata ayay ku yeelatay. Sanad hadda iyo 6 bilood soo socdana saameyntaa mid ka weyn oo ifayso hadda qaylada Puntland faqriga laga qaylinayo arrimahaasaa ugu xooga badan.
Marka duruufaha ku muuqda maxay uu kici lahayn dadka reer Puntland? Maxay aawa doorkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii si duruufahan loo xaliyo?
Niyow, meeshaan muddo 6 sanaa ninka odaygu horta uu ka soo talinayay iyo sanado kasii horreeyey iyo maamulada ka horreeyey, dadka wacyigooda iyo dhagahooda aada loo xiray inaanay fikirin in lagu jiheeyo dowlad federaal iyo meelo kale iyo siyaasado kaleeto. Ninkaana waa uga daray. Muxuu sameeyey? Isimadii iyo dhaqankii waa burburiyey. Dadka waxaa u xigay Boqor Burhaan oo boqor Daarooda, isaga boqorkiisa ah si uu la dagaalamo waa la ogyahay. Doorashada u dambeysay xataa qalinkiisa xildhibaanadii buu ka boobay uu qoraayay. Waa boqorkii isaga 2020 2012kii markuu xildhibaanka dowladda federaalka noqonaya gacantiisa kusoo qoray. Isimadii kalena haba sheegin, taleefonka kama qabto, albaabka kama furo, ma ictiraafsana. Siyaasiyiinta hore waa la dagaalsan yahay, waxgaradkoo dhan buu la dagaalsan yahay, culimmadu la dagaalsan yahay. Waxa uu haayargareeyey oo lacagtii Puntland uu siiyaa dad aan dhaqan lahayn oo aan akhlaaq lahayn oo dadka u caaya. Qofkii hadla, Cumar Cabdirashiid hadda maalin dhaweyd Oo fikir saliima ka hadlay arrinta markabka, waa la caayay, cay ilaa aabaha baa la dilay, kanaa la sameeyey, kaas la sameeyey. Dad aan dhaqan lahayn oo akhlaaq lahayn oo rabaayad lahayn oo waalid fiican soo korin oo khamri cabo iyo xashiishka oo la yaqaano Puntland oo dhaqan lahayn ayuu waxa weeye u hayargareeyey, lacag u siiyey oo uu jecel yahay kuwaasuu lacag badan intuu siiyo inay caayaan cid kasta oo waxgalo reer Puntland. Meeshii marka maxaa ka dhacday? Nin aamusay iyo nin uga tegey dadka reer Puntland. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay ummaddu waa soo jeesatay, indhahay fudhay, dhagahay fudhay, dad badan oo eliid ah oo waxgal ah oo reer Puntland ah iyo shacabka isku duubanba waxay u soo jeesteen wixii hadda ka dambeeya. Markabkan hadda Boosaaso ku xiran oo break ka helay ayaantan xoogaa maaragtay nafis ka raadinaya, laakiin dhowaan shaqo fiican ayaa Puntland laga qabanayaa. Ninkaa iyo Puntland iyo masiirkeedana waa la kala badbaadinaya insha Allah.